War Muuse waxaa taan waar ha ku seexan oo ha kuna soo toosin. Habar Jeclaa colaad Habar Yoonis ka dhexaysa iigu codaynaysa, waara ku seexantaa. Laa laa shaka. War Habar Yoonis iyo Habar Jecla halkay ku colloobeen? Colaaddu saxay ka dhalatay. War haddaanu collowno, Carab iyo labadiisa daan baa ugu dhowo inaadan laba reeroo isdhinac dega oo isdhex dega oo isdhinac degan oo xidid iyo tol ah baanu naho. Inaadan colaadana lagaba waayi maayo oo Carab iyo labadiisa daan ba isqaniino se, laakiin colaadda intaa leegaa ogtiin anagu ma og. Waxaan leeyahay, war colaadda iyo fidmada aad doonaysaan dalka intii aanu idiin dhibnay oo idinkaa gubay. Waa inankaa Maxamuud Xaashi Cabdi la yidhaahdo iyo inankaa Xirsi la yidhaahdo isku biireen. Maxay soo saareen? Habar Jeclay maxaa haysaan? Maxaa og tihiin? Odayaashiinu miyaa la socotaan? Maxaa hay horta haddii jeegaan la odhan jira, annagu maanta jeegaan waa ka baxno, dhig baanu wax la yidhahdaa baanu samaynay. Reer Isxaaq intiisa kaloo dhan baanu bahaynaynaa, awal baanu ka saaraynaa.
Suldaanka guud ee beelaha Muuse Abokor, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Shire, ayaa saaka mar warbaahinta la hadlayay sheegay in Muuse Biixi isku qanciyo Habar Jeclo waxay kuugu codayn doontaa nacaybay Habar Yoonis u qabto, balse wuxuu sheegay taasi inaanay jirin, Habar Jeclona cod u ahayn Muuse Biixi.
Wiiggan iyo wiiggii ka horreeyeyba waxaa nagu bilowday war baraha bulshada haysta iyo war taleefon. Labadaasaa nagu bilowday. Labadaa nagu bilowdayna meel kale ma aha ee waa beeshaa Sacad Muuse iyo Tiim Muuse Biixi, cid kale ma aha. Labadaasi aad warwar waxay uga qabaan oo ay joog iyo jiifba u diiday oo arliga ay ka hadhsan kari waayeenoo kolle waxaan malanaya ragga malaqaar baaba noolayn oo dhiikar qaaday. Cid kale lagama cabanayo, cid kalena layska eegi maayo. Waa inankaa Maxamuud Xaashi Cabdi la yidhaahdo iyo inankaa Xirsi la yidhaahdo isku biireen. Maxay soo saareen? Habar Jeclay maxaa haysaan? Maxaa og tihiin? Odayaashiinu miyaa la socotaan? Maxaa hay wax dee aanan ka warrami karin. Reerkii awal la odhan jirayna inay maryaha dhigteen iyo horta kolleyda anigu Hargeysa uma warhayo oo anigu ninkaa beertiisa iska dhex joogaan ahay, anigu aad horta war uma hayo se, laakiin waxaan u malaynaya inaanay qaarkood fayo qabin. Dhibaatada haysataa waxa weeye oo ay rabaan, waxay leeyihiin Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waa col, baraha bulshadana waxaasaa haysta. War Habar Yoonis iyo Habar Jeclo halkay ku colloobeen? Colaaddu saxay ka dhalatay. War haddaanu collowno, Carab iyo labadiisa daan baa ugu dhowo inaadan laba reeroo isdhinac dega oo isdhex dega oo isdhinac degan oo xidid iyo tol ah baanu naho. Inaadan colaadana lagaba waayi maayo oo Carab iyo labadiisa daan ba isqaniino se, laakiin colaadda intaa leegaa ogtiin anagu ma ogin. Habar Jeclo colaadii Habar Yoonis la col yihiin bay nooga codaynayaan, saasay hayaan. Baraha bulshada haysataa, meel kastay haysataa. Qaarkood baa taleefanada nagala soo hadlayoo aanu hebelow garanayno. Kolkaa hadda hebel ka odhan mayno, ceeb weeyaan waxaas, wax nin weyna ku hadla maaha. Waxaan leeyahay, war colaadda iyo fidmada aad doonaysaan dalka intii aanu idiin dhibnay oo idinkaa gubay. Mid labaadna Habar Jeclaan u sheegayaa, waxaan leeyahay shalay abaalkaa u gasheen ilaa Jigjigar iyo ilaa Xeer Awr baa laydiga dhistay, hantidiinii laga dhistay. Maanta abaalgudka laydiigu abaalgudo waa idinka og. Xaaladi waxay maraysaa halkaa waddadii Ceerigaabo ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waddadii uu sameeyey ayaa Muuse taariikh aanu heladay, taariikh aanu lahayn oo aanu heli karin, Ilaahayna siin ayuu ku suntaday, isagu isku suntay. Waryaale ilaa fitaaran lahayn laguma xaaro. Dhibaatada haysata ninkii Muuse ahaa horta Habar Jecliya isagoo halkaasay kala taaganya. Habar Jeclo maanta hadday caqli inuun leedahay, waar dal iyo dad jiraynuu dhib. Haddaynu Dhulmaanto cadow nahayna weligood weligeedba weysaynayo, dheegaynu isku haynayo. Haddaynu awalaysmayna nabadgelinayn, ammaanna kuma kala helno, ismana dayno, xumaanina isma keen gasho. Habar Yoonisna waa la mid. Sacad Muuse Ilaahay ha u naxariistay, nin Michael Maryamo la odhan jiray iyo nin Axmed Kayse la odhan jiray iyo nin la odhan jiray ina Dhulcun oo Habar Jecla ahaa ayaa nala doontay. Fooqa Cumar Xaashiye Hargeysa barhtankeeda ah ayaa 1960gii lagu kala saxeexday. Arnimankiina dhinteen.
Taariikhdiina dhimatay, magiciina dishay. Annagu maanta horta haddii jeegaan la odhan jira, annagu maanta jeegaan waa ka baxno, dhig baanu wax la yidhahdaa baanu samaynay. Reer Sheekh Isxaaq intiisa kaloo dhan baanu bahaynaynaa, awal baanu ka saaraynaa, wax kalena kaga saari mayne. Talo xumada, taarikh xumada, magac xumada waxaa la socotaa baanu idinkaga saarayna. Ilaa iyo maalintii Salaan Carrabey uu lahaa afkuna weydi dheer yahay, irbadna dhub ma gelisaan, halkiun baa weli taagantii. Waa taa taariikhdiinnu weli anaanka baraha bulshada haysata, qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin in allaaliya inta warbaahinta ka shaqaysay. Waar maanta miyaa og tihiin sumcad iyo wanaag Somaliland hadhay wixii rag soo sameeyeen ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Dhiga, ilaa Axmed Siilaanyo, waxay marayaan taariikh kasta inay ku galgashaan ay baabi'iyaan maanta. War tolnimo iyo xigaal haddaa u tihiin Muuse maanta ka qabta arligiya dadka oo u caqli celiya. War Muuse waxaa taan waar ha ku seexan oo ha kuna soo toosin Habar Jeclaa colaad Habar Yoonis ka dhaxaysa iigu codaynaysa. Waar ha ku seexantaa, laa laa shaka, waar ha ku seexan ha kuna soo toosin. Wallaahi inaanay Habar Jecla dambe kuwa codaynayso. Habar Yoonisna annagaa iska kii naqaanayna, annagaa iska kii naqaan. Midna waan idiin sheegayaa, labadaa inan ee idigu noqday irbad dhuunta gashay ee dhiikarka idigu noqday ee joog iyo jiif baa ka diidaynay laleeyahay Xirsi Maxamuud Xaashi, Xirsi Maxamuud Xaashi. War wallaahi digrina maha wardina maha iska dhigo oo inaadan cashar baanu idiga soo tufaynaa, aanu Sheekh Isxaaq ka soo qaadnay, cashar aanu Sheekh Isxaaq ka soo qaadnay baanu idiga soo tufaynaa.